Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka Koonfur Hindi, anagoo kusoo qaadan doona qodobo aad u xasiisan. Megastar Chiranjeevi filimkiisa Acharya ayaa aragti koowaad laga soo bandhigay, waana filim dagaal ah oo inaba aan caadi ahayn. Aragtidan ayaa u muuqata door uu ku jilayo nin shacabka u gargaarayo. Filimkan ayaa la sheegay inay Kajal Aggarwal atariisho koowaad ka tahay, waana mashruuc xiiso leh oo sanadkan la sugayo. Filimkan waxaa director ka ah Koratala, waana ninkii sameeyey aflaamta kalaasikada ahaa, halka uu qarashgareeye ka yahay Chiranjeevi wiilkiisa ee Ram Charan. Ajit Kumar wuu soo laabtay, mashruuc weyn ayuu soo wadaa atoorahan awoodda badan. Ajit Kumar oo ah actor taageero badan ku leh gudaha Hindi iyo daafaha caalamka ayaa dhowaan lagu arkin wararkiisa qeybaha hore, balse waxaa ka jawaabay director Vinod. Filimkan oo la dhaho Valimai ayaa ah mashruuca ugu horeeya ee lagu arki doono Ajit, kaasoo kala bar la duubay muuqaaladiisa kadib xayiraadii coronavirus. Director Vinod ayaa dhowaan u dabaaldegaya dhalashadiisa. Muusigistahan ahna agaasimaha filimka Valimai ayaa loogu faa'iidaystay soo dhigistiisa dhalashadiisa baraha bulshada. Taageerayaasha ayaa ka codsaday laxamiistaha inuu Valimai war cusub ugu sheego. Jawaab ahaan, Yuvan Raj wuxuu xaqiijiyey inuu dhowaan imaan doono filimkan. Ku dhawaad kala bar duubista filimkan Valimai ayaa la dhammaystiray. Kooxdan waxay badashay fikradaha duubista soo socotay. Filimkan wuxuu Ajit ku matalayaa doorka hogaamiyaha, iyadoo ay kala soo muuqan doonaan Huma Qureshi iyo Karyatiyan ay kaga jiraan doorar muhiim ah. Filimkan waxaa soo saare ka ah Buni Kumar. Suuriyaa filimkiisa cusub xilliga la daawanayo. Superstar Suuriyaa mashruuciisa xiga ee uu ku jilaayo sargaal duuliye ah misena diyaaradaha ka shaqeynayo, isagoo shaqsi hore noloshiisa ugu hadli doono, ayaa la sheegay xilliga la daawan doono, maadaama online lagu daawan doono. Waxaa la shaaciyay 30-ka Oktoobar in hawada lagu sii dayn doono filimkiisa cusub ee Suuriyaa atooraha uu ka yahay.